Wufuud uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Muqdisho, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey. Wufuudan oo ka yimid magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport kusoo dhaweeyey xubno ka tirsan labada gole ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirka madaxda dowladda, dowlad goboleedyada iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, kaasi oo ka furmayo magaalada Muqdisho saacadaha soo socda. Ayaa waxaa sidoo kale lagu wadaa in ay shirka uga qayb galaan in ay magaalada Muqdisho soo gaaraan madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Hirshabeelle.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.